Ay ka cabanayaan in
Abukaati Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa saxaafadda u sheegay in baarlamaanka cusub ay hadda ka mid yihiin ku dhowaad 40 mudane, kuwaas oo kuraasta ku helay nidaam aan sharci ahayn.
Saan ognahay, doorashooyinka adduunka waxaa u dhigan mabaadi'da u dhigan inay yihiin xalaal. Mabaadi'daas waxaa ka mid ah doorashada inay xor tahay marka ugu horeyso, marka labaad inay xaq u dhacdo, marka saddexaad natiijada ka soo baxdo in lagu wada kalsoon yahay. Muwaakiliinta halkan fadhiso oo annaga aan matalno, qareeno aan u nahnay, aniga iyo Abukaate Tahliil iyo Abukaate Cusmaan iyo Cabdikariim iyo Aamina, waxay caddayn cad ay noo muujiyeen, aan haynaa galalkeena ku jiraan, in si handadaad ah iyo musuq maasuq ah loo duudsiyey xaqoodii doorashada.
Wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka xukuumaddii ku-meelgaarka ahayd waxa uu hadalkan ka sheegay kulan ay Muqdisho ku yeesheen aqoon-yahano dhinaca sharciga ah oo ku mideysan shirkad ka shaqeysa dhinaca sharciga iyo siyaasiyiin ku hungoobay inay kuraas ka helaan baarlamaanka cusub. Xoosh waxa uu guddiga doorashooyinka baarlamaanka ka codsaday in golaha shacabka aan loo ogolaanin inay galaan xildhibaanada la tuhumayo.
Marka waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda iyo beesha caalamka ah iyo muwaakiliinta annaga hadda aan matalno halkan fadhiyaan in aan dib uga codsannay maxkamadda in lagu wargeliyo kusimaha guddoonka baarlamaanka Boqore, mudane Boqore, iyo ninka hadda madaxda u ah guddiga baarlamaanka iyo doorashooyinka, Doctor Cabdiraxmaan Beyle, inay hakiyaan in kuraastaas la isku haysto dadka ku fadhiyo inaysan ka qayb gelin doorashada berrito iyo beri dambe dhici doonto.
Doorashooyinka xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhacay xarumaha dowlad goboleedyada dalka iyo magaalo madaxda gobolka Banaadir waxaa beesha caalamka iyo ururada bulshada ku eedeeyeen in dhammaanteed aysan u dhicin si cadaalad ah. Aweys Maxamuud Jilcow, RTN, Muqdisho.